Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. In casharkan waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo total ama calculation, wadarta guud sida loo sameeyo, anagoo adeegsanayna marka Microsoft Word 2007. Sida caadiga ah, calculationka marka la sameynayo waxaa loo adeegsadaa, amaba xisaabaadka guud ahaan, barnaamijyada wax lagu xisaabiyo, wixii accounting ah, waxaa loo adeegsadaa badanaa Microsoft Excel. Marka Wordka marka laftirkiisa waxaa jira marka trick la adeegsanaya ama farsamo la adeegsanaya jirta oo markaad rabtid in xogaha xisaabaad yar aad isku dirtid oo kale. Marka farsamadaasaan adeegsanaynaa. Intaanan farsamadaasaan gelin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka aad like garayso si ay dad badan ay uga faa'iidaystaan uu u gaadho. Sidoo kale, haddii aad su-aal aad haysana, halka commentiga hoose iigu dhaaf, insha Allahu tacaala. Haddii aad kanaalka aad ku cusub tahayna, subscribe ta saar. Waxaan rajayn doonaa in kanaalkan aad wax badan aad ka faa'idi doontid hadduu Eebbe idmo, insha Allahu tacaala. Okay, marka hadda table yaraan diyaarsaday oo aan samaystay. Waa example, waa iska tusaale uun. Serial number tusaale, item name, quantity, rate, amount. Waxaan soo qaatay oo kale item nameka saddex company oo kale ama saddex shirkadood oo Samsung, Tecno, Infinix waa tusaale. Quantityga tusaale waa shan xabo, ama kana three, kana afar xabo. Okay, ratekana waxaan dhahaa 200, kana waa 150, kana 100. Waxaan kaloo sameeyey marka quantityga waxaan ku dhuftay ratekii, tiradaasa ii soo baxday. Sidoo kale kana quantitygiisa waxaan ku dhuftay ratekiisa, kan ratekiisa, kadibna intaas ii soo baxday. Sidoo kale kanna waxaan sameeyey quantityga waxaan ku dhuftay rateka, kadibna waxaan soo saaray intaas. Marka hadda muhiimadeena waxaa waaye inaan isku darno amountigaas, inaan isku darno anagoo markaa adeegsanayno Microsoft Word. Okay, marka waxaan sameynaynaa farsamadaa jirto in ila soco. Marka waxaan isla qabanaynaa kombiyuutarada qaar waxaa laga yaabaa inay ka duwan yihiin xogaa, labadaba waa sheegaynaa. Waxaan isla qabanaynaa, ani hadda keyga waxaan isla qabanayaa Control FN F9. Aniga waxaa isla qabtay hadda Control FN F9. Adiga waxaa laga yaabaa kombiyuutarkaada inaadan u baahnayn inaad isticmaasho FN. Marka waxaad oranaysaa, hadduu kaa diido, tusaale Control FN F9 hadduu kaa diido, adiga waxaad samaynaysaa Control F9 keliya taabanaysaa. Waxaa laga yaaba markaas inuu kuu shaqeeyo. Marka ani hadda waxaan isticmaalay Control FN F9 ayaan isla qabtay. Kadib waxaa ii soo baxday sidaas. Kadib waxaan leeyahay equal, calaamadda equalka ayaan taabtay. Kadib waxaan leeyahay marka sum, sum. Okay, sum markaan dhaho, marka waxaan sameynayaa, waxaan furanayaa bracket caadi ah. Bracketkaasaan furanayaa, waxaan ku qorayaa halkaas above, above ayaan ku qorayaa, haddana bracketkan xidhayaa. Okay, sidaan markaan dhaho, marka waxaan taabanayaa haddana tookadan, waxaan taabanayaa marka u dambeysa waaya, waxaan taabanayaa FN F9. Adiga waxaa laga yaabaa marka inaad hadhowdii aad taabato oo keliya FN hadduu kuu shaqeyn waayo, adiga waxaad taabanaysaa F9 keliya. Ani laakiin waxaan isla qabanayaa FN iyo F9. Boom. Okay, maxaa soo baxa marka? Totalkii mujida waxaa soo baxday marka amountigaas, wadartaas oo laisku daray totalkoodii mujida 1850 soo baxday. Waa tijaabi inay saxan tahay in kale waad arki doontaa, oo mobilkaada isticmaal ama calculatorkaada isticmaal, isku dar, waa sax, jawaabtaasaa kusoo bixi doonto. Waa la fahmaa maleyna trickgaas. Waa farsamo yar oo xogaha waqti badan u baahnayn waaye, oo adigoo Wordkaada ku jira isticmaali karto. Okay, halkaana kusoo gebgabaynayaa. Haddii farsamooyin kale aad u baahan tahayna, halkaa commentka igu soo qor, insha Allah. Muuqaalka la garay isma dhaafino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.